Waa dib u curashada farxad iyo yididiila ay lahaayeen boqolaal qof ay halkan u ahayd halay horaadkeeda maalaan. Haa, suuqa Waaheen waxa uu ila dhaqaale uu ahaa boqolaal qof oo isugu jira maalqabeen iyo danyar halkan uu iman jiray raadinta quutal daruurigooda, kuwaas oo sannad ka hor hantidoodii ku waayey dab xooggan uu ka kacay suuqan. Balse hadda waxaa dib u soo dhismaya hankii iyo horumarkii ay lahaayeen shacabkaasi.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay suuqa Waaheen. Hadda waxa uu gubnaa muddo ku dhow sannad, balse hadda waxaa socota dubdhiska suuqa Waaheen. Qaar ka mida guryihii sida bareefadka loo lahaa ayaa dhismahoodu hadda socdaa. Qaar ka mid ah shacabkii lahaa hantidii ku gubatay halkan suuqa Waaheen iyo sidoo kale dhulka ayaa faahfaahin kooban naga siiyey bal halka uu marayo dubdhiska suuqa Waaheen.
Horta suuqu dee muddo imaka sanad ku dhow ayuu gubnaa, waqti badan buu xayirnaay oo aan wax shaqay ka socon. Alxamdulilah, imaka wuu bilowday. Qayb badan oo aan weli la bilaabin way jirtaa, laakiin qaybo ka midabaa imaka la bilaabay. Si wacanna wuu u socdaa intaa la bilaabay. Ilaahay idamkiisa waxaynu rajaynaynaa sidaa uu quruxda badan ee u bilowday inuu si qurux badan inoogu dhammaado. Saasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Inta aan bilaabminna insha Allah si dhaqsaa in loo bilaabo baan Ilahay ka rajaynayna.
Waayahay sheekh, adugu waxaad ka mid ahay dadkii hantidu kaga gubatay. Adiga maxaa kaa gubtay suuqa?
Walaal, annagu waxaan ka mid ahayn qoladii suuqa ku lahayd meheradaha, siib ahaan baloogan imaka aynu ag taagan oo la yidhaahdo baloog 14, sakadaha beri u jeeda baan halkaasaanu guriya meherad ku lahayn. Markaa dhammaan meheraddii halkaa ku taallay way wada gubatay. Alxamdulilah, de waana wax Ilaahay keenayoo maasha Allah. Dee wixii Ilaahay keenayna waa loo mahadnaqaa, waa lagu xamdiyaa, laakiin waxaa iyaduna mahad gooniya Ilaahay uu ku leeyay inu aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Suuqa dhan ee intaa leegee gubtay hal qof oo dhaawacmay lama soo sheegin ama ku gubtay. Waxaan gubtay hanti unbay ahaayeen. Kolley dee hantidana wixeennii waxay aynaan lahayn unbaa gubtay. Waxaa halkaas tusaale ahaan xoolaha iminka reer miyiga oo kale markay xoola haystaan, dee neef baa subaxdii in la arkaa isagoo baktiyey, waxay idhahdaan kaamaynaan lahayn. Marka imika waxaan leeyahay hantidaa halkaa ku gubatay dee wixii aynaan lahaynunbay ahayd. Wixeenni insha Allahu tacaalaa wixii noo soo hadhay unbaa wixeenniya. Iyo sanadkaa bilowga bishii koowaad aynu ku jirro waxay ila tahay inuu dhammaysanayo haddaan wax ku darsan. Goobahan dhismayaa dhammaan waa goobihii shacabka ay lahaayeen. Haddii laga reebo sekadaa imanka bari inagaga soo jeeda, guriga ayaa wuxuu isugu jiray baloogaasi qayb shacabku lahaayeen iyo qayb dowladda hoose lahayd. Marka halkaa guri bay dowladda hoose qayb ku leedahay, in alle intan kale waa qaybtii shacabka. Dhulkii dowladda hoose gaar ahaan lahayd waa dhulkaa iminka ciiddu ay taallo, sida sariibadii hore iyo guryihii Cawl Cilmi Cabdalle uu dhisay, weli lama bilaabin kuwaa.
Xildhibaan Wiiwa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa isaguna ka hadlay dubdhiska suuqa Waaheen.
10 bilood ka hor suuqa Waaheen dabkii qabsaday weyda ogeydeen. Dadka badankooduna waxay lahaayeen sannado fara badan ma soo noqonayo, laakiin waa alxamdulilah, dadka mulkiilayaasha ee lahaa sakadahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Inkastoo ay markii hore waxoogaa dhibi jirtay, laakiin hadda waa la isla qabsaday, shaqooyinkii way wada socdaan. Sakadii 23aad waxay bilaabmaysaa wiigan, ta 24aadna insha Allah wiigga soo socda. Waxaa ku xigi doonaa 24kaa sakadood ay shicibku lahaayeen, waxaa ku xigayaa tii weynayd ee moolka ee halkii sariibadda oo iyaduna dhowaan uu dhagax dhigi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aan filayo in aanay 10ka cisho ama dhowr 10ka cisho soo socda aanay ku qaadan in la dhagax dhigo. Hawshii kale way iska dhammaad, waddooyinkiibaa bilaabmaya, biyihii la gelinayey waddooyinkii, biyomareennadii, hawshaasoo dhani nashqadaynteedii way dhammaatay. Waxaa hadhay uun dhismaheedii oo isna dhowaan bilaabmaya.
Halkan waxaanu ku wada joognaa injineeradii suuqa Waaheen, xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa, injineer Ciise Xamari iyo injineer Siciid, oo waxaanu joognaa suuqii Waaheen oo si fiican u socda, dhismihiisa u socda. Waxaanan u nimid waxa weeyaan shaqooyinkii maalina ahaa, had iyo jeer waanu nimaadnaa, waanu eegnaa, taas baan maantana u soconnaa. Laakiin dee sidaad arkaysaan meel fiican bay noo marayaan suuqii Waaheen.
Waa kuwaasoo wada kacay. Waxaa imikaad arkaysaan waxa weeyaan dhismayaashii ay dadku lahaayeen, dadweynuhu lahaayeen. Kii dawladduna maalin dhow isna kacaya haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan meel fiican wax la marayaan, alxamdulilah.
Waa Shaafici Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.